Dugsiyada Albaxrayn ayaa muddo 4 toddobaada waxaa ka socotay barnaamijyo wacyigelin iyo dhiirigelina, taasay la wadaagayeen culimo iyo haldoorka bulshada. Haddaba toddobaadkan waxaa ku qornaa oo barnaamijka ku casuunaa haldoor Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo ardayda ka wacyigeliyey qabyaaladda iyo cawaaqib xumadeeda. Waxa uu kale ardayda ku wacyigeliyey kuna dhiirigeliyey waxbarashada iyo siday u noqon lahayd mid taabagala. Waxaanu u ballan qaaday ardayga kaalin wax ku oola ka soo hooya imtixaamaadka kala duwan oo dugsigu qaado inuu siin doono hadiyad amba abaalmarin.
Haddaad rabto inaad isbedesho, haddaad rabto inaad guulaysato, haddaad rabto inaad magac usoo jiiddo iskuulka Baxrayn iyo macallimiintaada, haddaad rabto waalidkaa inaad nasiso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadalkaygaas maidin gelaya? Adigay kugu xidhan tahay. Aabbaha iyo hooyadaha waxay kugula dhex halgamayaan oo iskuulka figiisa kaa bixinayaan waddan aan shaqa jirin. Wuxuu doonayaa maalin maalmaha ka mida inaad furatuu doonaya. Markaa ma waxaad furanaysaa markaad jaamacadda ka baxdaad odhanaysaa waan shaqa lahay aabbo, saad guriga dhex meeraysanaysaa? Mise waxaad noqonaysaa mid dadaalay maanta oo iskuulka Baxrayn markii imtixaanka la qaaday kaalinta koowaad galay, oo Somaliland imtixaankii la qaaday kaalinta koowaad galay, oo markii scholarshipka la bixinayay la yidhi markaa heble ama hebel oo dugsiga Baxrayn ka baxay baa kaalinta koowaad galay, scholarshipkana isaga xaq u leh. Taa macnaheedu waxa weeye markaa aabbaha waxaad ka furtay jaamacaddii, waa lagu xil qaaday, ciddaa scholarshipka ku siisay baa halkaad seexanaysay iyo waxaad cunaysayba ku siisay. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu bishii $50 waxoogaa dharkaaga yar iyo wixii maarata ku darsiya inuu markaa la daalaa dhaco. Qof walba halkuu doonayo uu gaari karaya, laakiin waa hadday meeshu kuu calaamadsan tahay. Haddaad laakiin uu arrinkaagu yahay dugsigu dugsaru ka baxay inuu halagu idhaahdo, qishkaba waad kaga bixi dee, qishkaba waad kaga bixi, dabeetana waa lagu odhan hebel dugsi sare uu ka baxay. Laakiin ma waxaad doonaysaa adigoo eydhka ka baxay inaad la qiimo noqoto form fourka Somaliland? Ma waxaad doonaysaa markaad tahay ardayga dugsiga sare ka baxay inaad noqoto qof jaamiciya oo u fikiraya oo analysis u samayn karaya oo arrimaha rogrogi kara sida qofka jaamiciga ah? Haddaad waktigaad haystaa waxa weeye labadii duhur, kowdii duhurnimo ilaa caawa 9-ka habeennimo, marka salaadaha laga jaro waktiga intaa leeg baad haystaa. Imagine if you are reading all those hours. Dabeetana salaada subax markaad tukato, haddana shantiyo barka ayaad buuggaaga dul fuushaa inta quraacda lagu soo dhigayo, waad akhridaa. Haddana marka aad soo socoto from your home to school, waad fikiraysaa, maskaxdaada ayaad xasuusinaysaa casharada ay soo akhriday. Gilaaska markaad gasho, labada macallin markay isbedelayaan waxaa ku dhex jira 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, intaa doonta dheh. Halka daqiiqo ee isbedelayaan dee macallin baa soo waan garanaya, gilaaskaa hugmaya, wuu hugmaya. Laakiin hadduu halkaa daqiiqo nin waliba page soo rogi lahaa, pageku ka saari lahaa dee intuu macallin kale soo gelay. Nuso saacaha waynu soo baxnaa, halkan baynu ka sheekaynaa sheeka baraley iyo waxaan waxba ina tarin iyo huhaada Soomaalida. Way yar tahay arday nuso saacaha markuu soo baxo intuu halkaa kooraha fadhiisto buuggiisa la fadhiisanaya, ama intay shuuraystaan ay circle u fadhiistaan 10 arday, 10kii maadee la soo akhriyey nin walba uu la wadaagayo walaaladiisa kale in summary 5 minutes, 10 minutes. Saaxiibtinimadaad si kale u dhigan kartaa, ilan qofkii bini aadamkii buugun ma dul fadhiyi karee. Gilaaskaagaad ka samaysan kartaa saaxiibada wanaagsan ee akhriska. Ardayda dugsiga Baxrayn ka baxday, waalidkaa sharaf baad usoo jiidi kartaa, iskuulkaagana sharaf baad usoo jiidi kartaa, macalinkaagana sharaf baad usoo jiidi kartaa. Taas macnaheedu waxa weeye haddaad arday wanaagsan noqoto oo tusaale ku ah dhaqan, diin, aqoon, hubaal waxa weeye markaa inaad tusaale wanaagsan noqonayso, dadku xaggaaga soo eegayaan, dugsiga Baxraynna arday badani ay danayn doonto inay soo gasho. Hore la kaalay dadaalka loo baahan yahay la kaalayo, iskuulkan magaciisa kor u qaad, ixtiraamka iyo jacaylna sii macallimiintaada ha kuu duceeyaane. Nin loo duceeyey cidi ma hor istaagi karto. Dee ducada macallinkana urursada, maqal ku urursada, ixtiraam ku urursada, dhegeysi ku urursada, casharkood fahanto ku urursada.
Macallinku maalintii ugu farxad badan yahay waa maxay? Waa maalinta casharkuu dhigay la fahmay oo lagu dirina laga soo shaqeeyey. Waa intaa waxaana mid weydiisaa macallinka.
Waxaa isna dhankiisa hadallada uga dambeeyey maamulaha guud ee dugsiyada Albaxrayn, Sheekh Maxamed Cabdicasiis, oo isna ardayda ku gubaabiyey talooyinka wax ku oolka ee loo soo jeediyey.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaan ardayda dugsi dhexe iyo dugsi sareeba, hablayalaraba. Waxaan leeyahay talooyinka dhaxalgalka ah ee layna siiyey Ilaahay hanagu anfaco, Ilaahay hanaga dhigo kuwa weeleeya ee fahma, dhaqan geliya. Cabdikariimna waxaan leenahay baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Waa runtii waano iyo wax u sheegba waad noo dhammaysay. Marka annaga ayuun bay nala gudboon tahay talada iyo dardaarankaa la siiyey sidii dee aanu dhaqan gelin lahayn. Waananu dareemaynaa runtii qodobadaa uu nagala hadlay dhammaan inay yihiin waxyaalo jira oo u baahan isbeddel inaynu ku samayno.